Shirkadda Bindhe taariikhda qaranka Somaliland meel weyn bay kaga taallaa.
Koobka xuska 18-ka Mey oo ay maalgelisay shirkadda FF Binde loona qabtay kooxaha Burco ayaa galabta kusoo gabagaboobay garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco, waxaana koobkaasi ku guulaysatay kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda. Xidhitaanka koobkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano heer qarana, madaxda wasaaradda ciyaaraha heer gobol iyo isduwayaal kale. Waxaana ujeedka koobkan ay maalgelisay shirkadda FF Binde ay ahayd xuska maalinta qarannimada iyo isdhexgalka dhallinyarada. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo madaxda shirkadda FF Binde ee iyadu maalgelisay koobkaasi. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale ee kasoo qayb galay xidhitaanka koobka ayaa bogaadinaya hambalyo u diray ganacsada Binde iyo shirkadiisa, waxaana ay geesta kale halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarinaha iyo koobka kooxda ku guulaystay iyo ciyaartooydii ugu fiicnaa koobkaasi.
Maanta waxa weeyaan maalin weyn, waxaan joognaa xafladdii 18 May. Waxaan ku dabaaldegaynaa, waxa weeyaan waa maalintii 18 May, xafladdii koobkii baynu joognaa. Maanta waxaa ciyaaraya oo koobka isugu soo baxay, sidaad aragtaanba, waa labada kooxood ee Goodir iyo maaliyadda. Waxaa guusha halkan ku raacday kooxda maaliyadda, gool iyo eber ku badisay. Aad iyo aad baan u hambalyeynanaa. Annaguna shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii wadayno garab istaagga aanu garab taaganahay dhallinyarada iyo isboortiga gobolka. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ganacsadaha weyn ee shirkadda, gudoomiyaha shirkadayda Aadan Sahal Cali Binde oo tartanka maalgeliyey.
Munaasabadda aanu maanta ka soo qayb galnay oo xiriirka koobkii 18 May, 18 May Cup, oo ay ka qayb qaateen lix kooxood oo galabta la joogo xafladdii gebagabadiisii. Farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno shirkad ahaan. Mar labaad waxaan ku faraxsannahay inaanu dhiirigelino dhallinyarada kubadda cagta. Markaa mana noqon doonto markii u dambeysay ee aanu ka qayb qaadanno dhiirigelinta dhallinyarada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasaarad ahaan tartankii kubadda cagta ee 18 May oo ka qayb galay lix kooxood, ciyaartii ugu dambeysana ay dhex martay kooxaha maaliyadda iyo naadiga Goodir dowladda hoose. Waxaa maanta munaasabadda nagala soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Muuse Askar Guuleed, xildhibaan Saleebaan Axmed Carab, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Siciid, wakiilka Biindha oo tartankan maalgeliyey, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta gobolka iyo inta aan ilooba. Marka waxaan badin maayo hadalka, waxaan marka jecelahay in ku soo dhaweeyo wakiilka xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, wakiilka xidhiirka kubadda cagta Soomaalida ee gobolka Togdheer.
Maanta hambalyeynaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo qabatay koobkii munaasabadda 18-ka Mey 2026, munaasabadaas oo ah sanad guuradii 35aad. Waxaan leeyahay labadaa naadi ee heerka koowaad ah, waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo, ti guulaysatana waan u ducaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Maalin qaaliya iyo koob qaaliya baa isla soo isku beegmay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ganacsadaha weyne Binde oo aan ugu xasuusto, aad ugu xasuusto ka qayb qaadashadii weynayd ee madaniga iyo howlihii uu ka qayb qaatay. Tanina waa tii labaad. Khayr baan u rajaynaya. Waxaan u rajaynayaa ganacsigiisa in Ilaahay u barakeeyo. Waa maalin aad iyo aad u qaaliya, dhammaan Somaliland ku bashbash iyo nabadgelyo ku iida.
Maalintii xuska qaranka Somaliland, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Alamsi Stadium, garoonkan oo runtii taariikh weyn ku leh Somaliland, oo runtii aan garanayo ilaa 70aadkii, 80aadkii ciyaarihii ka dhici jiray ay ku ciyaari jireen gobollo badan oo ka mid ah qarankii dowladdii Soomaaliya markaynu aynu ka mid ahayn, ilaa iyo Boosaaso halkan ku ciyaaraya. Runtii ah entertainment aad u fiican. Anigoo runtii aniga laftooda ku faraxsan inaan galabta ciyaarta ka soo qayb galo. Ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo ay ku ciyaarayaan laba kooxood oo ka mid a muxuu ahaa kooxaha, kooxda muxuu ahaytay maaliyadda iyo kooxda Goodir, oo ah kooxo runtii aad gobolka Togdheer caanka ah. Togdheer iyo ciyaaraha gobolka Togdheer aad iyo aad baan Jamaalo kuu soo dhaweynayaa. Taariikhdii dheerayd ee garoonka ka soo qaadatay adoo dhallinyaro ah ee gobolka Togdheerna runtii aad ku lahayd difoosayaal aad u badan iyo qarankii Soomaaliya markii aynu nahaynba ee aad garoomada caalamiga ka ciyaari jirtay. Aad baan ugu faraxsanay shirkadda inoo maalgelisay Biindhe, oo ah runtii nin qaranka qiimo badan u leh Biindhe. Shirkadda Biindhe aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, isaga iyo shaqaalaha iyo muxuu ahaytay ganacsigiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkadda Bindhe taariikhda qaranka Somaliland meel weyn bay kaga taallaa. Aad iyo aad ba ugu mahadsan yihin.